Halkan oo ah hoteelka Chesa ku yaala magaalada Hargeysa ayaa guddoomiyaha ururka Ka Maxamuud Xaashi waxa uu qodo sharaf ugu sameeyey wariye Bushaare Baandey oo dhowaan ka soo baxday xabsi ku yaala Somaliland, kaasi oo 3dii bilood ee ugu dambeeyey ay ku xidhneed. Wariye Bushaare Baandey iyo qaar ka mid a dadweynihii ka soo qeybgalay qada sharaftan oo goobta ka hadlay ayaa ka hadlay xadhaggii Bushaare Baandey iyo xaaladda siyaasadeed ee haatan ka taagan Somaliland.
Sabab kalena dhuumasho wadankayga ugumaan imanaynin ama maan diidaynin meelaha qaar inaan tago ama waxyaabo fara badani iigamay hortaagnayn. Wax fara badan cid maan dilin, cid maan dhicin, dembi maan gelin, dembiile maan ahayn. Waxa la yaala waxaan sameeyey may jirin. Keliya waxay ahayd afkaartayda iyo fikirkayga dastuurku ii damaanad qaadiyo xorriyadeydan xaqa u leeyahay oo nin gaara si gaara u qancin. Dembiilana kuma noqon kartid qofka haddaad la fikir noqon weydood ka fikir duwanaato. Imika na waxaan leeyahay marnaba Somaliland gudaheeda ma aqbalayna inay suurtagal ka noqoto inay dhacaan waxaan sharcigu ogolayn. Ii qabta, ii xidha iyo ii xukuma iyo ii haya halkan insha Allahu tacaala kama dhacayso, mana yeelayno waxaan sharciga ka baxsan oo aanu sharciga inoo ogolayn. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Waxa aan mar kasta xasuusanahay oo anigu xabsiga inaan galay oon ka soo baxay, waayo aragnimaan kala soo baxay mooyaane wax kale runtii oo saameyna iguma yeelan. Saameynta si aan kala soo baxay waxa weeyaan kuwii aan anigu meesha kaga imi. Xabsiga waxaan kaga imi dad badan oon cod lahayn, dad badan oo siyaabo kala duwan ku xidhan, dad badanoo runtii aad habeenkii kusoo salalayso xaaladahoodii markaad dib u xasuusato. Kuwaasaan doonayaa inaan wax badan insha Allah intii awoodeyda karaankayga aan ka qabto. Kuwaasaan doonayaa inaad idinkuna garab igula noqotaan, aan ka shaqeyno in badan oon xaq u lahayn inay xidhnaadaan oo wax fudud ku xidhan ama siyaabo khaldan ay wax iskaga dabamareen baan doonayaa inaynu intii karaankeenna aynu qodu noqonaynu caawino. Mar labaad baan u mahad celinayaa garyaqaankayga, dhammaan garyaqaanadayda. Somaliland inuu ka dhaco isbedel heer waxaan u soo maray iyada oo aanay suurtagal ahayn inaan halkan imaado, inaan intaan imi u keliya adaygay, saf dheer galay, kaadhkii codka soo qaatay, bal inaan codayaan isbedelka qayb ka noqdo. Insha Allah waxaan rajeynayaa in Allana igu simo maalintan codkayga dhiibanayo oo aynu kaynu u aragno inuu ku habboon yahay.
Waajibaadkaagii aad gudatay, iyaguna ay ka baaqsadeen waajibaadkoogii ay ka baaqsadeen. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha ku toosiyo tubta toosan. Xuquuqda shaksiga ha ilaaliyaan. Xuquuq qabiil oo meel taalaa ma jirtee, xuquuq shaksi baa jirta. Xuquuqda shaksiga haddii la dhowro, dad baynu noqonaynaa. Taasaynu ku dadaalanaa, taasaynu horumarku ku gaadhanaa. Xuquuqdaasi waa mid dhaqaale, mid siyaasadeed.
Qaran ay wax ku samaysana ma jirin, qaran ay wax yeeshayna ma jirin, qaran ay wax yeeli karaysana ma jirin. Qarankan qaran qof quri wax yeeli karo ama laba qof ama saddex qof ma aha, waana kay u dhalatay. Ujeeddadu waxay ahayd in iyada iyo suxufiyiinta kale lagu cabsi geliyo si ay uga baqaan waxay odhanayaan. Waana hubaa oo shaki badan igama jiro Bushaare iyo suxufiyiinta kale reer Somaliland midkoodna inaanay xadhigga cabsi ka qaadayn oo aanay shaqadooda uga gaabinaynin.
Maarmi karaysa inay, maad aragtay, saldhigga Hargeysa ay ku xidhnaato, nolol ay kaga maarantay iyo waddan ay kaga maarantay way haysatay, laakiin waxay u boholiyowday, waxay, maad aragtay, ay 3 bilood iyo jarjar ay xadhig u gashay. Waxaan aaminsanahay inay tahay intayna dalka joogta inay hawshaa culus ay u gashay, inay ka warranto Somaliland la wada leeyahay, inay ka warranto Somaliland sharcigu sarreeyo, inay ka warranto Somaliland xorriyatul qowlka iyo xuquuqaha shaksiga ee dadka la ilaalinayo in la helo, inay u dagaalanto. Maad aragtay, waa wax weyn, waana waxay xadhigga ku mudatay weeyaan. Bishaaro dan guud may xayirin, qaran dumistii kamay shaqaynin, qori may sidanin, maad aragtay, qabyaaladii wuxuu dad ku shaqaystana kumay shaqaynayn. Waxay doonaysay waxaa wanaagsan bay doonaysay, waxaa wanaagsan bay u xidhantay, waxaa wanaagsan baa loo xayiray oo loo xabisay Bishaaro. Aniga iyo Guuleed iyo muxuu ah iyo Axmed Daawud waana laga mamnuucay inaan aragnaba. Aniga saldhigga dhexe malaa 7 7 jeer baa la iga celiyo. Waxa la yidhi gaarba gaar baa lagu wareejin oo jiray inaa hadduu idiin yimaado iyo Guuleed idiin yimaadaan sii daynina loogu jiro. Waxay moodayaan in walaaluhu isku nacayaan kala maqnaanta haddii xabsiga laysku horceliyo. Waxay moodayaan haddii xabsiga layska celiyo in la kala tegayo, laysku, maad aragtay, lagu kala fogaanayo. Qalbigaan kaala joognay, niyaddaan kaala joognay.
Aad baan uga warwarsanayno, maad aragtay, markaan seexanay, markaan soo toosno baanu ku xasuusnay, waayo nolosheeda wax ku weyn baad ka shaqaynaysay, nolosheeda wax ku weyn baad, maad aragtay, aad qabanaysay. Waxaad ahayd, maad aragtay, wariyaha keliya baan odhan karaa ee Somaliland ka soo jeeda ee shantii sannadoodayna dhaaftay, shantii sannadoodayna dhaafay si xor ah oo sidii wariyanimo u shaqaynaysa maanta. Actually, ragga kale markii la gaagufay ee la gujogujeeyey, maad aragtay, waa laysooda dhiibay, nin walba luquu galay, laakiin ismaad dhiibay. Waxaad u bareedhay inaad maalmo badan adigoo niqaam xidhan oo dhuumanayaad barnaamijya laga duubto. Aniga iyadoo dhuumanaysa gurigay ugu timiday, ugu horeysatay gurigay noogu timiday. Runtiina, maad aragtay, intaana maanta lagu xidhayna qof, waxaan idhahdaa qofka xorriyad dagaalamaya ee cadaalad dagaalamaya in wakti la yaro xidho arka xabsigaasi waxbay u tartaa, waxbay u tartaa. Iminka markaan kaga sheekaysanayna xaaladda xabsiyadu ay ku sugan yihiin Somaliland, qofka aan la xidhin een lagu xidhin umaba sawiri kartidba, kama dhaadhicin kartidba. Laakiin qofka in la xidho waxaa isleeyahay Bishaaro khayr baa ku jiray, maad aragtay, waad hadda waa lagu soo waad igala sheekaysan kartaa aniga.
Warka Bushaariya xadhigeedu ma cusba, waa wax waxaa weeye miidiya oo dhan aada ugu jiray. Dadkii hadduu Alla ka dhigo meelaha ka hadlayna waaba ku jiray. Aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay hadduu Alla ka dhigo tacadiga 90 maalmood iyadoo weliba inan ah ku dhacay. Waxaan uga mahadnaqaynaa garyaqaanadii halkan joogay, Mubaarig hadday tahay, Caraale, Gule Difaac. Shaqo wacan baad qabateen. Shaqo la qabto, shaqada ugu wacani waxaa weeye in xorriyad qof, xuquuq qof leeyahay. Xuquuqaha qofka waxaa ka mid ah inuu xorriyaddiisa waxaa weeye si waxaa weeye xorriyaddiisa inuu haysto. Marka xorriyadda laga qaaday inantaa iyo saad u difaacdeen iyo sidii quruxda badneed u difaacdeen, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Shaqo wacan baad qabateen. Dastuurka aynu leenahay ee 130-ka qodob ka kooban, cutub dhan baa wuxuu ka hadlaa xorriyadda iyo xuquuqda qofka muwaadinka ah. Marka dhacdadan waxaa ku cusbaa, inaguma cusbayne, waxaa laga yaabaa inaynu ku war hellay un maadaamay Bushaare ahayd qof caan ah oo dadku
Qaranka ay duminayaan dee horta innagaa qiimo ridayna, innagaa qiimo ridayna. Waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Kaah wuxuu ka soo hor jeedaa xadgudubyada ka dhankaa xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadiniinta. Ka hamran mayno inaannu farta ku fiiqno gafafka laga gelayo dadka muwaadiniinta ah, gaar ahaan suxufiyiinta madaxa bannaan. Waxaan leenahay Bushaaro, waxaan leeyahay ha ku niyad jabin xadhiggaas lagu geystay, ciilqabna yuu kugu reebin, cabsina yuu kugu reebin aad ka baqdo mihnadaadii. Waxaan kaloo kula talinayaa yuu waxba yeelin mihnadaadii saxaafadeed ee dhexdhexaadnimo. Qofka suxufiga waxaa looga baahan yahay akhlaaq, edeb iyo anshax iyo dhexdhexaadnimo. Taana waxba yuu yeelin oo Rabbi baa ina faray: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu. Waa inaanad cadho muxuu aad cid u qaaday cadaaladda kaa fogey. Taana waan kula talinayaa, waan ku kalsoonahay talooyinkaa inay Bushaaro weelayn doonto ama meel marin doonto. Waxaan ku soo ururinayaa qarankani halgan dheer buu soo maray cadaalad iyo xuquuq iyo xorriyaad, halgan dheer buu soo maray. Si sahalo ah cidi uguma tuban karto, si sahlaa cidna laga yeeli maayo. Hadday aniga tahay iyo hadday qayrkay tahayba, midna qofna laga yeeli maayo. Xuquuqda asaasiga muwaadiniintu waa lama taabtaan. Dowladdu xaq bay u leedahay wixii shuruucda iyo xuquuqda muwaadiniinta ku xadgudba inay xadhig la tiigsato, laakiin dadka muwaadiniinta waa in gaar ahaanee suxufiyiinta intaan la xidhin eedo luxdan oo la hubo lagu eedeeya.
Maaha inta marba layska xidho, la camcamiyo, la bahdilo, hadhowna layaa waxbaa lagu waayay ama xadhig ama xukun sharci darraa lagu sameeyo. Taana waan ka digayaa. Waxaan ku ururinayaa, cadaalad baa ummad wuxuu noqda. Ummadaha horu maray ee reer galbeedka waxay ku horu mareen maaha wax kale, waa askun cadaaladeed. Ibn Khalduun halkudhiggii uu lahaa, alcadlu idaa daama camara wadulmu idaa daamara damara. Dulmigu hadduu daafaha hadduu ka baxana wuu dumiyaa dalka iyo dadka, cadaaladduna way doojisaa. Marka cadaalad baa inoo ballana, waxaa inoo ballana shuruucda iyo qawaaninta waddanku aynu dhowro. Waxaan leeyahay garyaqaan Mubaarig iyo Caraalena, waxaan leeyahay iyo Guuleedna, si wacan baad u shaqayseen. Idinkana dee iminka CV-giinna ayay geli doontaa difaaca Bushaaro iyo inaad difaacdeen oo difaaciina ku guulaysateen, ilaa nin baaba difaaco difaacii dee lagaga adkaadaay. Taasina waxay idiin geli doontaa CV-ga, korbay idiin qaadi doontaa, suuqiinnu xaami buu noqon doonaa. Waxaan odhanayaa waa nimankii Bushaaro difaaca inoo doona. Idinkana waa wax weyn bay idiin tahay, hambalya baan leeyahay. Nin Rooble may ka la odhan jiro, ilaa naxariista, wuu dhintay, baa wuxuu iiga sheekeeyey mar dhaweyd baa Mubaarigii uga sheekeynaye.
Maxamed Koronto, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Hargeysa.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internetaan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin. Maasha Allah, soo dhowaada, bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.